Horumarinta, tayeynta iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka ayaa ka mid ahayd waxyaabihii uu Madaxweyne Biixi ololaha ku galay wakhtigii doorashada Jamhuuriyaddani Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska ay wasaaradda beeraha Somaliland ku yeelan doonto gobolka cagaaran ee Gabiley. Munaasabad xadhigga lagaga jarayay xafiiskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Hadaladii munaasabadani laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, kuguna hambalyaynaynaa imaatinka aad timi gobolka Gabiley ee aad furaysa maanta xafiiskii beeraha oo aad u timi inaad furto. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Ta kale waxaa weeyaan gobolkani gobolkii beeraha, wax soo saarka beeraha. Waxay naga dabar go'aysaa, sacaadta wasiir, shinnidii wanaagsanayd, hadday khudro tahay iyo hadday raashinka kale tahay.
Maanta sharaf bay noo tahay in wasiirkiina nagala soo qayb galo si aan u furno xafiiskii gobolka ee wasaaradda horumarinta beeraha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu dhaqankii nahay inaanu xafladdaa ka soo qayb galno. Wasaaraddu in badan bay u baahneed xafiis loo furo.
Wasiirka sida caaqilka horeba u sheegay, war gobolku waa gobol wax soo saare, bal horta si gaara halkaasi indhaha loo saaro si wax loo soo saaro oo badan, mashruucii wasaalo lahaa loo furan odhan lahayd oo wax.
Ilaahayna ha inoogu sii wado. Waxaan soo dhoweynaynaa oo labaad wasiirka inoo yimidayna soo sharfay ee inoogu yimidaynu xafiiskii Gabiley inoo furo ee cusbaa isagana.
Iyadoo ay maanta sharaf weyn tahay in la furo aqalkii gobolkan Gabiley ee beeraha wax soo saarka, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayna.
Aad iyo aad wuxuu soo saarayay weeyaan hadday timid aad oo dalkii ay soo aragtay.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda beeraha, waxaanu kaa sugaynaa ama aanu ku faraxsannahay.
Area wanaagsan oo wax laga sii dhisi doonana ay u kaydsan tahay. Runtii anugu golaha deegaanka haddaan nahay waxaan la shaqeynay wasaaradaha gobolka, hadday beeraha tahay, hadday deegaanka tahay, hadday waxbarashada tahay, intaba wada shaqeyntaasina waa waxa dowladnimada quweynaya ama wax ka taraya. Runtii waxaan aada u ammaanayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha gobolka oo uu Maxamed Hormuud ka yahay, oo runtii shaqadoodana si fiican.
Sharaf ay tahay inaan maanta xadhigga ka jaro wasaaraddii xafiiskayga ugu weynaa ee ay ku yeeri lahayd gobolka Gabiley. Sharaf bay runtii ay tahay. Waa arrin taariikhda geli doonta, waa raadkii runtii dee wasiirkii hore ee igu horreeyna ka tegey, waayo Somaliland dee cidba cid bay usii waa qori isku dhib weeye. Waa raadkii xukuumaddii runtii wasiirkii hore ka tegey, laakiin dee taariikhda maanta sharaf bay runtii tahay inaan maanta xadhigga ka jaro anigu. Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis u adeega bulshada reer Gabiley ee dhinaca beeraha.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.